Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo. Soo naqasho wanaagsan. Yes, maalin kaloo qurux badan. Aniga maanta qolkeyga waa kana. Maanta waxaa rabaa inaan idin sheego, maadaama aan rabo in aan guuro oo haddana Ramadaanka nagu soo food saaran yahay. So bil-aadanka horta meel uroo malahan. Shalay waxaa deganaa guri weyn, afar qol ah, daaradiis weyn, kaal iska arag eh. So marka hadda maadaama saddex leeyahay, gurigan igu yaraaday, marka waxaa rabaa inaa guri kale aa u guuro insha Allah. Guriga hadda aa degana waxa waaye laba qol waaye. Haddana dhibku jiro waxaa haddana armaajooyinka darbiga ku dhegan yihiin, sariir kale ma soo dhigan kartid. Madax hadda waa aragtaan, sariirtan hadda madaxeeda dhanba meesha waa laga bixiyey, nafaas male wax yani aad ma u weyno. Laakiin guriga maasha Allah aad u qurux badan yahay, beelan waaye. Laakiin ana hadda waxaa jeclaystay inaan haddana guri kale aa u guuro. Waxay isleeyihiin Atariisho Baadiyo aad guuro, guuro badnidaa, socod badnidaa. Soo marka qof walba jas uu leeyahay. Haddana waa ogtihiin, baby markuu guriga kusoo biiray wuxuu rabaa alaabtiisa meel la dhigo, gaarigii uu ku ciyaarayay, wax walba meesha balaciisa waa aragteen inta uu la egyahay, maasha Allah. Haddana baby markuu ciyaara wuxuu rabaa guriga inuu ku ciyaaro oo alaabtiisa wixiisa dhan meel loo dhigo. Gaariga oo ku soconaya yaalo, mar wuxuu ku dhacayaa derbiga, baasha sharxaada meesha taalo, TV-ga ku dhacaa, marba meeluu ku dhacaa. So hadda alxamdulilah guriga waa soo helay insha Allah. Gurigan waa idin tusaya. Guri marka waxaa qaatay oo saddex qol ah, fadhigiisana ay weyntahay maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inaad dhihi doontiin kanaaba qurux badanay. Marka hadda yaa warna igu daalin. Hadda qolkan waxaa ugu jiraa, waxaa rabaa inaa alaabtan boorsooyinka aan ku guro, aan ku diyaariyo, dharkana aa xirxirto, because Malaysia markii la guuraa waxa waaye inta badanaa dharka ayaa la qaadanaysaa, maadaama gurigan uu ahaa guri oo full furniture u ahaa, sariirtiisa wixiisa way taale. Intaana marka aa rabaa dharkan inaad diyaarsado insha Allah. Gurigan waa idin tusaaya. Nala socod wanaagsan. Maanta hoosha waa badan tahay, marka guurona ma sahlanay. Ilaahay waxaa ka baryaa gurigaas inuu iga dhigo guri oo khayr insha Allah, oo kii aa wax badan deganaan doono insha Allah. Hadda waa kanaa Fortuna ii yimaaday. Hoosh uu horeysa aa qabanan waxaa waaye dharkaan rabnaa inaa boorsoonka aa ku shubno. Qolkaana ka bilaabanaa, qolkan qolka meel gaarkaa lahaa anaa degan. So dharkeyga dhan inta ku jiro boorsooyinka ku cabeynanaa, kadib aa qolka kalena dharka, kadibna kii Muscab, kii Nuurtiin, kulli hal mar aa la hagaajinaya insha Allah. Waa Furto, maxaa leedahay?
Waxaa idin leenahay nolol socda ma dhihi jiro. Hoolaa dhinta nin waxaa la nin hool u taal war muu yaale igliix baalka.
Let's go.
Asxaabe, tiriisada horta shal waa daashay, alaablaysa usoo daldalaysay, laakiin ayada anaa ka badnaa because of anaa alaabta xaggaa soo qaadayay, waa soo dejinayay, gurigaana keenaya, waa soo saarayay, howl badanaa ka qabanaya. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Garabkeena waxaa istaagsanaa, Ilaahay amarkiisa aan ku badbaadina, aan meel waan kusoo baxay walaalkay Mucaad insha Allah. Tiriisada markii alaabta inta keysatana Fortuna caawinaysa, maasha Allah. Thank you guys, aad iyo aad umahadsan tihiin. Guriga ugu dambeyn waa soo degnay. Alxamar waxay dhahaan guuro sakhiir ma ahan, guuro sakhiir ma ahan. Waxaa laga wadaa Ilaahay qol haddaa ka bixaysid, qol kale haddaa gelaysid xitaa oo isla gurigii le ah, howshaa ma dhammaanayso. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Anama guuro dambu soo sheega fahmiin markasta ada saasaa dhaha, laakiin no, kan go-aankii ugu dambeeyey waa.
Ilaahay waxaa ka baryaa gurigaan, gurigii aan ka dhoofi lahayn inuu Ilaahay
Insha Allah.
Gurigii aan ka dhoofi lahayn inuu Ilaahay naga dhigo. So marka maasha Allah, guriga markii la raadinayay soo dagoowi waxay dhahay meeshaan joog. Maasha Allah, Tuune iyo Farxiya garabkii taagnay, maasha Allah. Tuune iyo Farxiya waxay umaleysay inaan saaxiibana saaxiibka yihiin, walaalihii waaye. So dad badan oo cees iyo meel aan ku wada nooleed waaye, laakiin insha Allah muuqaal ka sameyn doonaa xaafka joog Muscab. No.
Ninkaan saan waay.
Ninkaan routine maka duubi karo, wax maka duubi karo, sababtoo ah kaamira, korontada, wax walba uu ku ordaa. Intan waxay leeyihiin Atruus routine-ka aaw, routine-ka Muscab aaw. So ani ma jecli social media ilmaha la keenayo. Anyway, hadda ugu dambeyn waa soo guurna, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay ilmaha hanoo dhaafo. Muscab waxaa waa kaamira meesha ku arko, kaamira ili aragtima dhihi jirno aa ka dhexeyso. Hadda anyway, ugu dambeyn maxaa leeyahay Muscab? Waa soo socdaa, sug sug sug.
Caadi waa soo socda, saasidiisa soo socdaa. By the way, taa kale waxaa rabay inaan idin sheego Ramadaan kariim, sababtoo ah Ramadaankaa soo dhow.
Alxamdulilah, Ramadaankan waa inoogu soo guda jiraa, ku soo jira, waa soo dhaweynana insha Allah Ramadaanka.
Taada kale, hadda ka hor hadalaana lahay, hadalkaas oo ah markaa guriga weynaa kasoo guureynay, waxaana lahay hadda guri yaraa raadinaysin, hadda saddex markaa noqotiin guri weynaa raadinaysin. Taa kaleete, video waxaa rabnay inaan idin soo duuduubno markii alaabta aan soo qaaqaadaynay, laakiin waa isku keeni weynay. Atrishana guriga ka shaqeynaysay, anna waxaa alaabtii waxaa soo daldalaynay, isagoo marka waa isku keeni weyne. Muscabna uu xariira, so anaka keligeen la ahayn, gafi gafle kusoo bixinay. So marka shalay waa iska, shalay dhinac hawsha haanay, xalay waa iska nasanay, alxamdulilah. Maantaa soo kacnay, haddaan kusoo kacnay.
So insha Allah guriga step step aan tusaya Muscab camera leexi. So marka insha Allah guriga insha Allah qaabka u sameynaa waxaa dhan waa idin tusaa haddii Ilaahay karaa noqdo. La socod wanaagsan. Teeda kale tani muuqaal markaa taaganaysiin waa ogtihiin, like-ta hore saar, commentiga dhac kusoo siiya, share-ka hadhihina, subscribe-kan kusoo dadaal insha Allah. Anu waa idinka jifaa, been maha, laakiin waa soo kacaya badan ani soo mala ogolo Muscab social media la keeno. So saas la ajigeeda routine-kay marka qaarkood intuu jiifo inaan ka faa'iidaysto maahane, inta kale laakiin dhib ma lahan, waa inuu
An dadka hadda waxay dhahaan Nuurdiin YouTube-ka magade.
Nuurdiin ma aqaan walaa caajis fara badan, culays fara badan saaran, because asaata ay fadhiistaa, an keligay YouTube ma kasoo muuqan karin. So ana xitaa ayaantaa wali rixrixoya, ma fahantiin? Saaxiibtay ama marna walaasii khayr Allah siiyo, waxay leedahay muuqaalkan duuba, intee ku jirtiin adiga Nuurdiin waa jirtiina kaca ay ku haysaa. Anyway, hadda alxamdulilah bis insha Allah Ilaahay culayskaana intuu qaado, marka waa isku soo noqon insha Allah.
Jacaylku wanaagsanaa markaad hesha ruux waqtiga si weyn kula qaybsan karaa adiga. Jacaylku wanaagsanaa markaad hesha ruux waqtiga si weyn kula qaybsan karaa adiga. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey xafladii meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskii xidigii nasrigeenna waday u sheeg.